Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatullaahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wamustafaa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Oohin ayaa la aamusin waayey qabrigii korkiisii markii la yimid, dhammaan madaxweynayaashii caalamka ay soo wada idlaadeen, ayuu oohin la dhacay. Bir loo aamusyaa la waayey. Waxaan ku wareeray diinta uu haysto ama caqiidada uu aaminsan yahay, shaki weyn baa iga galay. Markii arrintan ay isku soo dabalaabatay 2016-kii bay ahayd, markii uu hadda ka hor qabrigii askartii Kenyaanka ahaa ee lagu laayay gobolka Gedo, kooxaha argagixisada ay laayeen, qabrigoodii korkiisii uu dhigay bahalkii la yidhaahdo ubax. Markuu duldhigay, saaka wax ka daran buu sameeyey. Boqoraddii qabriga markii la geliyey oo naxashkeedii waxeeda dhan qabriga markii lala geliyey, oo adduunkii oo dhan oo meesha wada taagan, kaamirooyin caalami ah meesha ku wada xidhan, tiifiye caalami ah meel walba ku rakiban, ayaa waxaa dhacday inuu oohin meesha la dhaco, ku dul ooyo, baroorto, lala yaabo oo ay la yaabaan madaxdii ka soo qayb gashay oo ay ku jahwareertay madaxdii islaamka qaarkood meeshii yimid, tacsiye ahaan isaga yimid, oo laakiin qalbigoodii wa qalbuhu mudma'innatun biliimaan, qulubtoodii iimaanka ku jiro, inaan marnaba naga suurtobin, inaysan qof Islaam aysan ku suurtobin, inaysan marnaba suuragal ahayn, ayaa wuxuu sameeyey wax aad iyo aad u foolxun oo foolxumaynaya islaamnimada iyo diinta islaamka. Qabrigeedii buu ku dulooyey asagoo Maraykanka ka yimid, si yaab leh loogu soo bahadilay, loo diiday inuu la kulmo madaxweynaha waddanka Maraykanka Biden, oo loo diiday barotokool ahaan inaan loo oggolayn inuu asaga la kulmo, maadaama uu yahay axad ku sifaysan korrubshinista ah waddanka, waxna aanan lagu aamini karin lacag kastoo Maraykanka ugu talagalay Soomaaliya inuu si toosa ula xiriiri doono ama ula macaamili doono maamul goboleedyada hadduu Ilaahay ku roon yahay. Xasan Sheekh Maxamuud marka diinta uu haysto ama caqiidaduu aaminsan yahay, Soomaali weyn baan weydiinaynaa. Aniga waa ku wareeray. Saaka waa la aamusin waayey oo meel walbaa la isaga yimid, meel loo aamusiyaa la waayey. Oohin buu goostay, fig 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 fig, qiiq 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 buu la dhacay. Waa yaabanna, waa waxaan la yaabnay. Waa bartii buu goostay oohin. Waad aragteen, meel walbuu dhex yaallaa. Wax maanta aan ku been abuuranayno maahan, idinka markhaati iiga ah. Madaxweynihii Faransiiska wuxuu ku yidhi, war aamus buu yidhi, niyow oohin annagaa wax ku keeni weynay buu yidhi. Oohin waan ooynay, 3 maalmood baan hortaadii ooynaynay, reer Yurub bay nala tahay, boqorad bay noo ahayd, annakaa oohin wax ku keeni weynee, Xasanow aamus buu yidhi. Wuu samargeliye, sabar sabar buu faray, asabrun jamiil ayuu ku yidhi. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waa nin runtii ee hataa Qur'aanka aad buu yaqaanaa. Wuxuu ku yidhi, soo Islaam ma tihid bu, maxaa kugu dhacay? Islaamku wuxuu leeyahay qof gaaloo dhinto looma ooyo buu yidhi. Ma agteeni miyaad ku dhoweed baa layidhi, macnaa manugu ag dhoweed baa layidhi, ma annakaad nala mid ahayd baa layidhi, macnaa waaba niyow waa noo gebatay baa layidhi. War niyow, war waad noo gebatay baa layidhi, niyow inaan isku midnahay uma malaynaynin baa layidhi. Macnaha arrinta tan waaba farxad bayna gelinaysaa layidhi, ma garan haddaad ti isku tiim aan nahay, isku caqiido aan nahay, midaan ogeyn ma aha layidhi. Macnaha marka sabar qaadaa layidhi, iska aamusaa layidhi. Tiish baa la siiyey dadkii ku agdhowaa, inkastoo kaamirad aysan qabanin, Makhluuq fara badan Emmanuel Macron baa naga qarinayay oo naga xigsaday. Dhinaca shishena waxaa ka xigay ra'iisul wasaaraha Jarmalka ayaa dhinacaas shishe ka xigay. Marka runtii annaka dee waxaan ku tilmaanno oo maanta qofkii Xasan naga yaqaano asagaa sheegaya caqiidadu aaminsan yahay. Jahwareer baa nagu dhacay, waa yaabannahay. Saaka kolba Xasan Daahir Aweys baan jawaab ka sugaynaa. Xigib waa laga sii xigaaye. Wa andir ashiirata kala qarabiin baa layidhi. Xasan Daahir Aweys ayaan ka rabnaa jawaab Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka keeno oohinta saaka meesha uu ka ooyey. Waa foolxumo, foolxumeen caqiidada islaamkay ahayd. Runtii aad iyo aad baan ugu xumahay arrin. Runtii aniga ka gurmud qaran ahaantaydii aad iyo aad baan ugu naxay markii madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo ahaayo intaasoo malaayiin ee Soomaaliyeed uu madax u yahay, ma arkino maantayto qabrigaas uu ku dul ooyey. Arrintaas ayadaa waxay ila noqotay aniga arrin oo runtii mucjisa ila noqotay. Haddaba waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamkay ka joogto, Xasan Sheekh Maxamuud waan aragnay. Xasan Sheekh Maxamuud saad la socotaan, Hotel Xayaat dad baa ku dhammaaday. Hotel Xayaat waa lagu dhammaaday, shacab Soomaaliyeed baa ku dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuud oo ooynaya ani maanaan arkin. Waxaa kaloo markhaati aad ka tihiin in lagu dhammaaday gobollada Soomaaliya, dadku abaar ay baabi'isay. Waxaa la yaab leh shalay inuu waalan yahay, inuu caafimaad qabo. Wuxuu yidhi Baydhabo waxaa ku nool buu yidhi 200,000 oo qoys baa ku nool buu yidhi. Baydhabo gebigeedii waxaa ku nool buu yidhi 200,000 oo qoys. Markii dambena wuxuu yidhi 700,000 oo barakacyaal baa Baydhabo joogta buu yidhi. Arrintaas naftirkeed iswaafajin bay u baahan tahay, caafimaad baaris bay u baahan tahay, maskax iyo system in la fiiriyo xaaladdiisu siday tahay in la ogaadaa loo baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu caddaystay mar walba caado u tahay inuu ka margoodo waxyaabaha ka dhaco waddamada deriska. Sida hadda korsuu noo sheegay, horay buu noogu caddeeyey Xasan. Xasan horay buu noogu caddeeyey. Muxuu yidhi hadda ka hor? Hadda ka hor Xasan wuxuu yidhi wax allaale wixii ka dhaco meesha la yidhaahdo, waryaa soo bax, waryaa ciyaal comdom soo bax. Xasan wuxuu noo caddeeyey hadda ka hor, saad la socotaan, wuxuu noo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, waad og tihiin, Kenya wixii ka dhaca iiga murug badan buu yidhi Soomaaliya wixii ka dhaca. Sidii oo kale waaye Xasan, boqoradda dhimatay baa ugu murugo badan 50-ka qof ee Soomaaliyeed ee birmageydida ah ee ku dhimatay. Baawarku wakaysaa, soco soco, gaarigna sii saar, gaarig waka, gaarig waka. 50,000 oo qof, 50-ka qof ee Soomaaliyeed Hotel Xayaat ku dhimatay waxaa kaga qiimo badnaatay boqoradda Ingiriiska. Kuwaas looma ooynaayo buu yidhi, waa looma ooyaan buu yidhi, laakiin boqoraddu waa u ooyey Xasan. Yaa qul ilxaq walow kaana muran. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka aad ka joogtaan, Soomaaliya xaaladdeed meeshaasay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud haddee madaxtinimadiisi wataa, dadnimadiisii wataa, kartidiisii wataa, yaah waa isla aragnaa, waana isla aragnay. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee meel walba caalamka aad ka joogtaan, Xasan yaani Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliya Ilaahay ha ka hor leexiyo, wax kaloon dhahno ma lahan. Caqiidadiisina hala soo bara, hala soo ogaado diintu aaminsan yahay. Xasan saaka waa la aamusin waaye, oohin buu la dhacay. Xalay saakayto qabrigii markii la dhigay islaantii ayuu baroortay, wuu ooyey. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ayaa madaxweynayaashii adduunkii baa la yaabay, diintu haysta waa laga wareeray. Fuula fuula gaariga, fuula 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 fuula. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar dhow ayaan dib ugu soo laaban doonaa.